Shirkan ay horey ugu baaqeen siyaasiyiin iyo waxgarad loogana hadlaya aya ka tashiga beelaha degadeegaanada waqooyiga gobolka Galgaduud ee ka mid ahaanshaha maamulka Galmudug ayaa ka furmay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Shirkan oo furitaankiisa ay ka qayb galeen siyaasiyiin, cuqaal dhaqan, ururada dhalinyarada iyo haweenka ayay dhammaantood sheegeen maamulku inuu ku fashilmay isku haynta beelaha dega Galmudug, taasi oo keentay qabashada shirkan aya ka tashiga. Waxgaradkii odayaasha iyo qeybaha kala duwan ee shirkan ka hadlay ayaa si isku mid a ugu cabiray dareenkooda shirkan.
Galmudug waxaan wax uga dhisannay xuquuqdeeda inaan wax ku yeelanno. Haddaan xuquuq ka weynay, waarid nooma ahanoo xaq naguma leh inaan tashannaan xaq u leenna. Mar haddaanan caafimaad ku haysan, mar haddaanan amni ku haysan, mar haddaanan shaqaalaheeda xataa wax ku lahayn, mar haddii hay-adaha sidii ninkii hore sheegay ay laamiga hayaan, carrada annagaa u raga, marti maahi. Aan tashanno, aan maamul dhisanno, aan samiro tala noqon weydo, samirayo, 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 isbeddel weyne. Waxaa wax lagu jiri kara maaha. Oday beeleedkeennu la dhegaysan maayo, ugaaskayaga la dhegaysan maayo, caaqilkayaga, aqoon-yahalkayaga la dhegaysan maayo. Maxaan u dooranaynaa?
Beelaha waqooyiga Galgaduudeed baana la yidhaahdaa ama beelaha Sade. Magac baan ku haysannaa la yidhaahda Galmudug. Wax kale oo aan ku haysanna Galmudug ma jiraanin. Nin walba waa garanahayaa waxa ka imaan kara iyo cawaaqibkeeda.
Inaan runta isku sheegnaan rabnaa. Galmudug waxbaan isku darsannay, waxaan isku darsannay sidii aan isugu darsannay maya uma shaqaynayso, si ka bedelan bay u shaqaynaysaa. Waxaad maqasheen doorasho dadban, waxaan la kulannay erge dadban, waxaan la kulannay odayaal dadban oo nin guri ugu jira, waxaan la kulannay musharax dadban oo minxiis wata, waxaan la kulannay guddi doorasho oo dadban oo magac iyo warqad la soo siiyey oo la leeyahay hebel soo saara. Waxaan la kulannay madaxweyne maamul goboleed oo la yidhi kursigaaga ilaalso, hebel baan kuu dir. Waa xaqiiq wey, way soo socotaa. Taas way dhacday, tan kalena way soo socotaa.
Waxaa weeye marka ma dulqaadan doonno, waa inaan fadhiga ka kacnaa. Ma aan dulqaadan doonno. Waraabo daalay baa layi xanaaqiisaa loo tagaa. Waa inaan fadhiga ka kacnaa, aan ka tashannaa. Waxba nooma agyaallaan Galmudug, wax awood qaybsibana kuma lihin, waxna nooma hayso. Waa inaan ka tashannaa oo beelaha Sade iyo waqooyiga Galgaduud ay tala ay ka gaaraan aqoosha iyo dulmiga ka socda Galmudug.
Annagu waan ka maarnaayoo waxaa nahay Galmudug marka la tiriyo cidda ugu tiro badan oo ugu shacab badan oo ugu dowlad badan oo ugu dadnimo badan oo ugu dabeecad oo ugu dalballaaran baan. Waan ka maarnaaye yaanaan isgodine, aan tashanno oo tala midaysan iyo caqli midaysan iyo mowqif midaysan iyo magac midaysan iyo muulad aan la soo baxno. Haddaan nabadoonkii xor ahayn, haddaan ergadii xor ahayn, haddaan gabdhihii xor ahayn, haddaan maamulkii xor ahayn, haddaadan dagaankii iyo gobolkii wax ku lahayn, maxaa kaa yaala?
Ninna wax inoo qaban mahaye, aan wax qabsanno. Sidaa Galmudug aan ka nahay yaan haddii caanaha iyo subagula isku lulan aan wax aan ka nahay, saa aan ugu qaabilsana. Aan wax qabsanno, askar annagu aan qoranno, ammaanka aan suganno. Odayaashu ha taliyeenoo ha kaceen, haddaba waa taliyaan, laakiin talada ha dhammeeyeen. Wax walba aan ka tashanno oo wax qabsanno, yaanan cidlo ka nuunuulay. Nuunuu waa bilaash, xaba tari mayso.
Galmudug runtii kagama mid noqon karno annagoo xaqiran aan ka mid ahayn waxyaalihii ma garanaysaa la qaybsanaya Galmudug ama qaybta Galmudug.
Haddaan dhallinyaro nahay, waxaan ku taageersannahay Mudane Cabdi Sacdi fikirkan uu soo jeediyey, waana wax saxan. Waan ku dulmannahay, macnaha si cad baan ugu dulmannahay, hadday noqoto xuquuq, hadday noqoto hay'ad, hadday wax walba noqoto. Ma helno xaquuqda aan leenahay haddaan nahay degmooyinka aan gaar u leenahay ama aan gaar u degno dadka meeshaan fadhiya dhammaantoodna.
Xildhibaan hore Cabdixafiid Sacdi Jaamac oo ka mid ah musharaxiintii xildhibaanada ee golaha shacabka ee kasoo laabtay Dhuusamareeb ayaa ka sheegay shirkan.
In caaway ay inoo bilaabatay gogashii wadatashiga beelaha Sade ee waqooyi Galgaduud ee looga tashanayay sidii go'aan looga qaadan lahaa ka mid ahaanshaha Galmudug. Waxyaabo badan baad ka hadasheen inayna Galmudug aad ku dulman tihiin, waa sheegteen, hadday tahay dhinaca arrimaha bulshada, haddii ay tahay amniga, hadday tahay nabadgelyada, hadday tahay ciidamada, hadday tahay arrimaha bulshada, dhinac walba.
Intaas oo dhan waxay ku darsatay oo maanta ee faraha la gashay wixii ugu xumaa oo ah, waxaad ogtihiin halkaas waxaa ku qoran doorashaa lagu jiraa, halkaas habraacii baa yaa ku yaalla. Habraaca halkaas ku yaalla wuxuu qeexayaa wax kasta oo doorashada ku saabsan. Wuxuu ka hadlayaa oday dhaqameedkii, wuxuu ka hadlayaa ergadii, wuxuu ka hadlayaa musharaxiintii, wuxuu ka hadlayaa dadka soo xulahaya ergada. Waxa halkaa ku qoran habraaca oo la diyaarshay hal xabbo oo ka mida ugumaanaan tegin Dhuusamareeb. Waa nasiib darro. Hob 54 wixii ka dhacay Dhuusamareeb Soomaalina waa arkaysay, beelaha Sida Barina waa ay arkayeen. Taas meesha ka dhacday oo ahayd in ergadii beeluhu ay ayagu qaybsadeen, ergadii kursiga kama aysan codayn. Wixii meesha ka dhacayay ibni aadan oo dhan baa arkayay. Taas waxay keentay in ay waxaasu tahay boobka ah oo ergadii kursiga iska lahayd aysan ka codayn, oo odaygii iyo nabadoonkii guud bannaanka uu ka taagnaa in la yidhaahdo waa la codeeyey oo xildhibaan baa qof lagu noqdo. Taas iyada ah waxay keenaysaa amaba ay keentayba in dadkii isku dhaco, beelihii si hoose oo jifooyina isku laayaan, col ay noqdaan, maanta aan la wada hadlayn. Saddexda kursi oo beelaha Sida Mareexaan waddadaasaa lagu wadaa ama waddo ka sii liidata. Markii xorriyadda lagaa qaado, erge beena lagu xareeyo, broseskii doorashada uusan meesha ka jirin, jujuubkaas iyo boobkaasuu meesha ka dhaco, cadaalad darradaas ay dhacdo, waxaa sugtaa waa amni darro iyo nabadgelyo la'aan. Xaqiiqdu taas weeye. Marka waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay maanta inoo bilaabatay in beelaha Sada Bari ay u fadhiisteen oo ay bilaabatay caaway gogashii hordhaca ahayd oo ah aayakatashiga beelaha Sada Bari ama waqooyiga Galgaduud ee kasii mid ahaanshaha Galmudug. Aad baa ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynayaa. Mana ay socon doonto waxa Galmudug iyo Dhuusamareeb ka socdo doorashada ah oo boobka ah.
Siciid Goday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.